Reer Puntlandow, waxaan u malaynayaa nin iga weyni ma badno maanta joogo reer Puntland. Ninka u horreeya anaa noqonayo Deni hadduu Xamar aadayuu ina ku soo noqon. Ninka koowaad oo arrintaa hogaaminaya anaana noqon doona. Hadduu tago yuu nagu soo noqon. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, amaa bacdu. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo fikir ii muuqda oo aan isleeyahay wakhtigiisii buu ku beegan yahay. Arrinta meesha ay marayso maanta iyo Puntland hadda wixii ka dhacay iyo Galmudug iyo Xamar intaba, waxaan rabaa saddex qodob baan la hadlahayaayo. Reer Puntland oo madaxdu u horeyso waa la hadlahayaa, reer Galmudugna waa la hadlahayaa, Xamar ragga joogana waa la hadlahayaa oo laba qolo ah. Reer Puntland waa la hadlahayaayoo waxaan leeyahay Puntland sidii ay u shaqaysay iyo xaqii ay lahayd iyo xurmadii abbaartii ay lahayd midna ma ay helin. Wixii ay Soomaali dhibtii soo gaadhay oo dhan ay u liqeen oo Soomaali ha la hel ahaydna ma ay helin. Waxaanan ku eedaynaya aan isleeyahay arrintaas inay hirgeli weydo oo federaal Soomaaliya inay Puntland la gasho iyo inay bannaanka joogto dastuurka ku qorayd waxay la hirgeli weyday. Waxaan ku eedaynayaa madaxdeeda hadda Deniyoo jooga, Cabdiweli, ina Cabdirashiid, saddexdaasaan ku eedaynaya. Faroole idin lama laha. Waxaana idinku eedaynayaa waxqabadka waa ku kala duwantihiin iyo hoggaaminta waa ku kala duwanaydeen, laakiin negligence-ada uu la hirgeli waayey federaal saddexdii naasa eedda iska leh. 30 sano, 27 sannadood inaan madaxa derbi ku garaacno oo federaal aan cidina rabin, marna aan u nimaadno, marna aan ka tagno, marna aan soo noqonno, marna aan sii noqonno, horta saddexdiinaa mas-uulka ah, ogaada. Waxaan rabaa marka Deni baan gooni ula hadlahayaa, nimanka kale hadda xilkii ma hayaan. Dadka maanta jooga jaaniska aad haysatid ka faa'iidayso. Waxaad uga faa'iidaysataa wakhti baad haysataa, dad kula halgamay baad haysataa, dal nabadaad haysataa, dal iyo duunyaba waa haysataa, ummad dhan oo Daarood la yidhahdaa focal point u tahay, ayadoon lagu heshiin oo Hawiye iyo Daarood ku heshiin wixii saami qaybsi ah iyo wixii caasumad ah iyo sida wax noqonahayaan, ayadoon far waaweyn inta lagu dhigo muslin iyo gaala markhaanti ka noqon, Xamar ha ku noqon, Xamar ha ku noqon. Haddaad ku noqotid, waxaan isleeyahay ma tidhaahda Alla kaama soo nabad cesho, mase waxaad tidhaahdaa yuu ina gelin. Waxaan doortay marka inaan idhaahdo reer Puntlandow, waxaan u malaynayaa nin iga weyni ma badno maanta joogo reer Puntland. Ninka u horreeya anaa noqonayo Deni hadduu Xamar aado yuu ina ku soo noqon. Ninka koowaad oo arrintaa hogaaminayaan anaa noqon doona. Hadduu tago yuu nagu soo noqon. Waxaanan isleeyahay oo dhab ah, haddaad joogtid meeshaada, Soomaaliya waxbay qaybsanaysaa, cid waliba waxay mudan tahay bay helaysaa. Orodka aad Xamar ku ordaysaan oo waxaan munaasib ahayn aad la kulmaysaan maalin walba baa horta arrintaa keenay. Iyo qodobka labaad oo ah Xamar matalaad bay rabtaa, meeshii federaalihi matalaad bay rabtaa, matalaaddii oo dadkii munaasibka ah aadan u dirin. Adiga iyo Cabdiweli arrintaa waa ka siman tihiin, matalaadda munaasibkeedii ma inu dirin. Gaagaab baa inta tegey oo noo yeeray wuxuu yidhi hal sano markuu jiray, laba hadal baan idiin sheegaya, Xamar laydinkama rabo. Qodobka labaadna dad idin matalo ma aynu dirsan. Intaasuna yidhi. Idinka labadaa qodob baan idinka tegaya. Reer Galmudugna waxaan leeyahay, anigu waxaan ogahay oo reer Puntland wax badan u sheegay, war Galmudug nabadii heshiisku waa ka dhab. Hadda ka hor baan idhi oo idhi oo idhi ilaa saddex goor waa idhi, war heshiis bay rabaan nimankaasi, waana rabaan, waana ka dhab eh, aynu la shaqayno oo sida ay u rabaan annana aan u rabno. Hadda yaynaan ka soo darin, waagi hore annagaa nabadda raadinaynay.
Reer Galmudug marka waxaan leeyahay, anigu waxaan ogahay Xasan Sanad markuu ayuu idinku bilaabay Mudug hala weeraro. Maalintii dhaweydna waa idin yeeray oo wuxuu yidhi imaada oo dagaalkaa galuu yidhi. Waa addiideen, waa ognahay, waana ku mahadsan tihiin. Waxaanan leeyahay reer Galmudugow ballansanin, ballansanin. Af Soomaaliga ninkii yaqaan baan rabaa inuu fasiro oo dadka u fasiro, laakiin waxaan leeyahay reer Mudug, reer Galmudugow ballansanin. Intaasna Galmudug baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Xamar. Horta Xamar dagaalkii 91-dii dhacay dagaal khaldan buu ah, waxaan munaasib ahayn buu ahaa. Raggii go'aansaday oo Hawiyo hogaaminayay dagaalkaasna ayagu waxbay faa'iideen oo Daarood waa laga adkaaday oo waa la cayrsaday. Carruurta in loo sheegaa laga waana run bay ahayd oo waana la cayrsaday, waana laka adkaaday. Annaguna waxaan faa'iidnay Daarood weligii isuma hiilina, inaan isu dekanaysannahay waa faa'iidnay, inaan dhul badan haysanana waa faa'iidnay, dhulkayagu istiraatiiji inuu yahana waa faa'iidnay. Annaguna horta intaasaan faa'iidnay. Annagu wixii dhacay iyadoo nala dhaahin, nala dhacay, nala dilay, cidi ka wada hadlin baan waxaan go'aansannay isxasuustaa isma xabaale eh, Soomaalinimo yaan la waayina, Soomaali aan raadino. Nimankii na cayrsaday oo na dhacay oo na laayey oo wax walba nagu sameeyey baan gurigooda u gallay. Waa idiin nimid, dowlad baan idiin keennay, calankiina waa idiin taagnay. Waxaad noogu beddesheen raadkooda ha la guuriyo, Shabaabna ha la daayo. Maxaa yeelay Xamar afarteeda geesba waa la fadhiyaa, ciidan baa fadhiya. Ciidamada Puntland iyo meesha la yidhaahdo Gade iyo Jubbaland lagu daldalahayo, diyaarad baa lagu mariyo, diyaarad baa lagu korgureeyey iyo meesha la Baydhabo loo daldalay. Macnaheedu waxaa weeye Shabaabka nooga kiin roon, idinka aan idin khaarijino, cadowgayaga koobaad waa idinka weeye macnaheedu. Ragga Xamar jooga oo magacaas wada la wadaaga ragga saa yeelaya oo Shariifku ka mid yahay oo Cabdishakuur ka mid yahay oo ra'iisul wasaarihii hore ka mid yahay oo imaamku ka mid yahay, ragga ka mid yahay, raalli ahaada. Raggaas waxaad u sheegteen oo idinka diideen baan oggolaysiinaynaaye, raalli ahaada. Hadday oggolaadaanna way isu imaanaynaa, si gobonnimo aan wax u qaybsanaynaa. Hadday diidaanna idinkuna ayaga iska dhiciya, annaguna annaga dhexdeeda isku walaahoobayna. Idinka intaasaan idin leeyahay, raggiinaas diidan arrintaa. Ragga Cali, ninka la yidhaahdo Cali Wanjal iyo ninka la yidhaahdo Xasan Shiikh iyo ragga maaragtay Cali Geedi iyo Casoble iyo ragga meeshaa jooga oo magacaa ku shaqaynayo oo tirada badan oo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh oo ganacsato leh oo odayaal leh, waxaan leeyahay markii hore waxaa idin dhaaftay hadday dhacdadii dhacdo, dagaalkii dhacay, horta inaad ragga ka daba timaadaan oo dadka raali gelisaan oo celisaan baa idin dhaaftay. Markii laydin yimid oo laydiin keenana, walaalkaa candhuufa hadday gaartay gacantaada la jirtaa la yidhi, waxay ahayd inaad naga indha dabuuqsataanoo wax walba noo oggolaataan bay ahayd. Waxaad ku beddesheen hala jaanguuriyo, qabuuraha iyagii baa fagateen. Dadkii Xamar aasaasay oo iskuulladeeda sare raggii aasaasay oo dhisay guryahoodiina haddaad duminaysaan, idinkoo u marmarsoonaya hadda duminaysaan, dad siinaysaan. Dhacdada hadda maanta aad samayseen horta 91-dii waa laga samray, tanna lagama samri karaayo, tan dib dambe loogama samri karaayo. Labaa idiin taal maanta, labaa idiin taal. Idinkoo Soomaali raba oo wixii lagu heshiin lahaa wada oo waxaa geysateen wada oo wixii laysku raaci lahaa wada, waa inaad ama Kismaayo timaadaan ama Garoowe timaadaan. Haddaydnaan yeelayn, jooga gurigiina, ratii awrkiinu ha idin qaada, awrkayga baana qaadayaa. Aniga warkaygu saasuu ku kooban yahay. Waxaad samaysateen wax laga samraaya ma aha. Xagala geelgudi wax la geliye ka weyn. Maalin walba dad aanu naqaan oo aabbahood iyo hooyadood iyo reerkooda aanu naqiin oo wiidaa haya agoona oo waxoodii dowladda la dhacay oo dadkoodii la laayaa, gurigii ay yaqiineen baa hadda cagaf la marinaya. Cali Wajiisna waa xalaalaynaya, Xasan Shiikhna waa amraya, ciidamaduna waa fulinaya. Waxaan idin leeyahay, ama haddaad Soomaali rajo ka qabtaanna noo imaada, annagaa idiin nimid iyadoo aad layseen oo na dhacdeen. Noo imaado Garow iyo Kismaayo mid imaada. Haddaydnaan rabinna awrkiinu haydqad, awrka iyagaana qaadaye. Ninkii dambe oo warkaa ka daba yimaada oo reerka maga anigu aanu magaciisa ku hadlahayo aana u jawaabi doonaa.
Waxaan idinka codsanayaa reer Puntland ra'yiga inaad taageedhaan oo fulisaan. Reerka aan ku hadlay oo dhan arrintaa fuliya. Dadka ama waxbaan la qaybsanaynaayoo si raganimadaan inta wax ku qaybsano qaybteedaan qaadan, iyaga qaybtooda qaadanaya, ama bannaankaan kala joogaynaa. War cad qubuureed lama qaato, Ilaahay idin dafeeyo, cad qubuureedna lama qaatee, jooga guryihiin. Waxaan rabaa inaan reer Mudug ku dardaaro. Reer Mudugow, horta dagaalka dhexdeena ka socda dadweynuhu ma wada, siyaasiyiin baa wada. Ogaada. Waxaad kaloo ogaataan madaxweynayaashii Galmudug oo Gaalkacyo u dhashay iyo madaxweynihii Puntland oo Gaalkacyo u dhashay, nabadda waxayan ka qaban baadeni iyo Qoorqoor ka qabteen. Labadaa nin, reer Mudugow, nabaddiinna waxay ka qabteen waxweyn oo ay ah inaad ku xuusasataan, kuna ogaataan, kuna tixgelisaan. Intaasaan reer Mudugna ku dardaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.